Ninka la yaa Wadani Cirana yahay madaxweyne, ninkii koranka ahaana u hambaliyeeyey oo isdhiibay. Taasi waa halkaa. Laakiinse annagu halkaasaanu u fadhiyayno. Ninkaasi ma wixii u soo yaacay aad ogeydeen ee markii horeba kan la joogay ee ka soo cararay ma meesha keen Ramaax iyo wixii intayn isla garanayno. Waxaan arkaya sirdoonkii oo durba isla soo sawiray, mise ninkani beesh cad cusub fur. Haddii uu wixii dib u soo celiyo, dee waa wixii uun oo waxa la waxba ha bedelin, aan isla isku huursanaan. Haddiise uu beesh cusub furo, waynu eegaynaa inagu. Annagu ka degdegi mayno, eedayna mayno iminka, laakiinse wixii uu keeno uun baan wax ku qaybsan annagu aan halkan isu soo geli. Waayahay, taasi waa qodob. Ka degdegi mayno, waayo waxba looma dhiibin badii. Waxaanu nidhahnaa iminka waa gardarro, waan daawanaynaa uun. Waayahay, taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay waxaan history dhicin, history aan dhicin ayaa waxay ka dhaceen magaalada Jigjiga Yar. Nin dhallinyaro ah oo Habar Jecel ah yaa saddex nin oo Habar Awali bireeyeen. Wata la soo geliyey, waaba soo geliye, waa laga saaray. Walada Facebooka dhiigga diiday. Markii ololuhu socday, rag iyo dumar waxay ku taamayeen Habar Jeclaanu Hargeysa ku laynaynaa. Marka waxaan la hadlayaa dhallinyaradii Habar Jeclee joogta Hargeysa. Mid baan idiin sheegaya: tooreeyo iyo seefo iyo midiyaaqaat. Anigu run baan idiin sheegaya, wixii ay sameeyeen, mid la daadahaynayo iyo mid gurguuranaya iyo mid soconaya, dawaadda ka bireeya. Aanay ahayn iskaga baxay magaalada. Simbal maba gura fogeynaya anigu. Intaa in leeg haddaydaan samayn karayn, ka kolayaysta. Anigu run baan idiin sheegaya, run ayaan idiin sheegaya anigu, waayo tani dadnimo maaha, waa nacayb wey haddaydaan samayn karayn. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay askartooda milatariga ee joogta bariga dhabarka ka wada toogta. Waa simbal, maba gura fogeynaya anigu, maba gura fogeynaya anigu. Aanay ahayn ilmaadeerayaal Habar Jecloy, nacnacda iyo nin baa la bireeyey iyo iga daaya. Aniga waxaa ma aqaan. Nacnacdaba deriska waad la doonan taqaanee, ma waxaadan samayn karayn kuwaa jooga halkaa jooga ee labalabada mushaar qaata inaad dhabar ka wada toogataan? Yaa loo balaabayaa baasha bahal aan colaad iyo nabaddaba Ilaahay baa na baray. Colaadda iyo nabaddaba Allah na baray annaga. Anigu run baan idiin sheegaya, dhabar ka wada toogta, run baan idiin sheegaya. Markaasay saaxiga keenaysa. Aanay ahayn iskaga baxay inaadeen magaalada oo isdhiiba sida dowladaha. Taasina waa mid. Midda saddexaad baan idiin sheegaya: beeshii Habar Awal la odhan jirtay, yar iyo weyn, calankii buluuga habay qaateen. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxay isleeyihin dad baa dhibaysaa. Mar haddaa Soomaali noqoteen oo ay Soomaalidii aa caayayseen ee aa lahaydeen qaraxu ha ku socdo, Ilaahay sidaa ha u galo, ee uu midbilaayada hogaaminayo leeyahay meelheble sidaa ugu buuf, ee maanta ee aad tidhaahdeen adduunka Ilaahay waxaan ugu necebnahay ka yidhaahda, hadda ilaa sultaankiisina sabaystay uu yidhi waxaan adduunka ugu necebahay ka yidhahda Soomaalideenna aynu walaalaa nahay. Mar haddaa Soomaali noqoteen, aniga guul bay ii tahay, guul. Ilaa Amxaaraan idinku sheegay, oo Oran baan idinku sheegay, oo ilmo bilisaan idinku sheegay. Mar haddaad noqoteen Soomaali, yaa daduu calankan buluugii dhibayo ma nihin, waayo Soomaali ayaynu asalkeenuna siyaasad baynu isku haynaay, nasabadeennu waa Soomaali. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Mar haddaa Soomaalinimo qirateen inaad tihiin, waa ii guul. Waxaad doontaan idinkuula jeeda before iyo afterna halkaas inoo joogaane ogaada. Ya waxaan idin leeyahay inaad wax yeesheen baad moodee wixii aan aaladda ugu jiray ee aynu isku dilaynay aan lahaa warma nihin ee abugadhaa keenaysaa. Ila ninka qura kalamgareeyana inaan shaqo ku lahayn, abugadhe iyo Oromo iyo ayna kala saarayey.
Reer Sheekh Isxaaqii asalka ahaa iyo ilmo biliso, ninkii waxa idinku kala sheegayay baan ahay. Mar haddaa iscadayseena tira Soomaali baa noo calan buluuya, aniga way guul guul baan taagana. Wax allaale waxaa ii yeesheenaan hiil ahayn wallaahi ma jirto, laakiinse waxa ugala jeedaan baan garanayaa. De isogna eeg, way is ognahay. Waxaan kaloo arkayay mid yaroo tigidhkii iyo wixii intu isku soo duuduubtay yidhi waan ka baxayaa oo international ina Cigaal baan sii socdaayo sheekadaydu eeg. Dabadeed wuxuu leeyahay boqortooyeynu iminkana daaha dabadiisaynu ka hogaaminayna. Haddii daaha dabadiisa ka goomin, maxaa kaa eriyey? Waa cajaayib, waa cajaayib wey, cajaayib weeyaan. Marka waxaan leeyahay, aan idin sheegayaa nimanyow, aan idin leeyahay, waxaan idin sheegayaa horta wax allaale waxaa aniga i yeesheen wallaahi ma jiro. Way hiiliseen, waa ii hiiliseen yaa ma garanaysa. Markaa saaka waxay soo geliyeen niman yow intaasoo yaroo arrimood. Ku degdegi maayo Cabdiraxmaan, anigu nin degdega ma ihi, nin degdega ma ihi. Waxaan arkaya isagoo sirdoonkii kii yaraa Cali Maxamed ee rabadaantii guriga gaadhiga madow gurigayga taagay yaa isla soo sawiray ayaan daawanay, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay Soomaaliya horta waynu daawanaynaa innagu, kuna degdegi mayno. Waxaan oo dhan nin walba backgroundkiisii iyo before iyo afterkiisii baa halkaa taalla. Wuxuuna waa aalad. Hadda wukinaan idin idhi, ha degdegina baan idin idhi, ha isku soo gelina baan idin idhi. Waa laydin hayaa, waa laydin og yahay. Bal maxaa idin odhan? Ila wanigii lahaa war waxaan waa aalada ka joogay, bal maxaa odhan doontaa? Cajaayib. Marka waxaan idin leeyahay horta intaas intaa yar bay soo gelisay. Waxaanan leeyahay Ciro hambalyaan ku leeyahay anigu, laakiinse hambalyada aan ku hambalyaynayaa waxa weeye daawasho. Daawashaan anigu ahay, daawasho ayaan nahay. Waayo annagu kud ka guur oo qansho u guur taaguma hayno. Kud intaanu ka guuro qansho u guuri mayno. Inankii yaraa ee makhnuudka ahaa ee reer Yoonis ee ilmo indho deere baabi'inayay ee eyda eerboodhada ku haystay ayaa durba isla kaa soo sawiray. Waxaan yeelayo oo aan aqbalayo maaha. Waa nimanka criminalkan ku daba joogo. Ninkii sirtiisii maalintii hotelkan laga sheekeynay, isagii Maxamed Xashiis waraysanay aaladda ku jira. Dhegeyso, dhegeyso horta. Marka taasina ilmaadherayaalo waa taa. Midda kale, ina Biixi ummaddii uu ka qaaday xaqooda uu haystaynu ognahay ee shakhsiyaadka, annagu ka hadhi mayno. Bini'aadmiga masaakiinta ee buurta kala jeexan lahaa, ee ilmo Goodar lahaa, ilmo Cismaan Dacas lahaa, qaar kaloo badan lahaa, annagu nin ka hadhaya amase dadkii lahaa ay ka hadhayaan maaha. Ogaada, hadduu hobeyo hobe idinla yimaado, ilaa yaan lay dabagelin, anigu sidanaan ahay, yaan caynkan iyo caynkan, yaan sidan ma waxaan anigu yeelina maaha. Ogaada ummadda Soomaaliyeed, degdegina mayna, halkaasaan anagu ku sugaynaa, halkaanu ku sugaynaa. Qiiroonna maayo, kanaa kanana ma aqaan, ma garanaysaa? Waayo masiibadii oo dhan baa waddan isugu tagtay iyo kaa wixii masiibo joogay kaa iyo Waddani bay ka buuxaan iyo dee qurmiyo isku mida. Marka aniga in maqaaxi shaah isku mida lay raxaan shubo, wallaahi ma yeelayo. Shaah isku mida aniga lay raxaan shubi maayo, lay raxaan shubi maayo aniga. Shaah isku mida iga walaa lay raxaan shubay. Shacabku waalkiisii isma ay bedelin baanu odhanaynaa. Marka waxaan leeyahay kugu degdegi mayno, kana degi mayno aaladda, mana degdegayo anigu, yaa mana degdegayo. Hamrashadana ma aqaanin, jeclaysigana ma aqaan. Yaa waxaynu eegaynaa ummaddaa la baabi'iyey.
Midda kale aan idiin sheegaya waxaa weeye, nimankaa Hartiyeed dhulkooda faraha uga qaada, ilmaadeeraya. Xaafadi xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad. Xaafadi xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad. Waxaan isla jooga mideeya. Markaa nimankanna ama hadal ula taga ama wax ula taga, idinka idin taallaa. Laakiin se inaadan gurigoodii buu joogaa, wax allaale waxa ugu tagtaan haddaa maxaabiis dhaafsanaysaan iyo haddaa ka wadaansa, idinka idin taallaa. Laakiinse waxbaynu wada leenahay, ka saara meesha iyo dhulbahantaan soo celinayay, wuu i ag marayay, waanu is urinay. Ilmaad reerka faraa kala baxa. Ilaahay haddaa garanaysaan wey. Anigu run baan idiin sheegaya, waa ninna gurigiisa laguma qabsan karo, ninna gurigiisa lama qaadan karo. Yaa waa yahay, ninkii Ceergaabe lagu dilayna reer Ceergaabe kamay soo jawaabin wixii lagu dilay, sida loo dilay. Eeg, waa maakhiriin. Anigu dadkan waxaan ku nacay kii Qululugu joogay oo halkaa ka hadlayay baa iyo kii Buuhoodle joogay baa aan hadlay. War waxaan siday u dhaceen? Kii Ceergaabe joogay baan ula hadlaynaa, war siday waxaan u dhaceen? Dee maya oo ahaynkanoo Ilaahay baa munaafiqiin ka dhigay, Ilaahayna waa idin baabiinaya. Soomaaliya, war xaqa isu taaga oo wixii khaldan, hooyada hadday khaldan tahay waxtaa war waxaanaa dhacay, yaa waxaanaa dhacay Cabdiraxmaan Muusa yaa. Marka waxaan leeyahay, waan idin sheegaya nimayo Soomaaliyeed, horta waxa socdaa waa noocaa weeye, waxa socdaa noocaa weeyaan. Annaguna waanu fadhinaa, waanu daawanaynaa. Ilaahayna na kala badbaadi, hana kala badbaadiye. Weli inaanu dhiirigii sii gallo iyo inaanu dhiirigan ka baxno waa labadaa qaylo qaylo un baanu raacayna. Koonfurra waxaan leeyahay oo aan horena idinku sheegay, maantana idinku soo celinaya, bal ilmaadareyaal waxa samaysaanoo keliya. Anigu Hawiyaan la hadlaya. Tuulo yaraa leedihiin, tuulo oo nin haydhmaani xukumo, bal haydhmaan kale hays challenge gareeyeenoo laba sanduuq inta u dhigtaan waxaa taha haydhmaan baanu haydhmaan ku bedelayna. Ma jirto dee. Waa inaad maafiyo to maafiya aad samaysaan. Iminka dekadda markaad ka soo baxdo, intaan gaadhigu markuu soo baxayo, dekadda agteeda saddex isbaaraa yaal. Mid Al-Shabaab baa ku qaata canshuurta, midna Xasan Shiikh, midna dowladda. Qoodhiin iyo xaridin ka warraba. Markaase wax naga sheegaya. Hadda waa dekadda, waa saddex isbaaro oo kala kaana oo reelad canshuurta waa laga soo qoday, warqadii buu sitaa. Haddana saddex kaloo isbaaraa yaal, mid Xasan Sheikh leeyahay, ninkan masaajidada ku xaara, iyo miduu leeyahay Al-Shabaab leedahay, iyo mid dowladdu leedahay. Balka warraba, waa balka warraba dee. Dadkaasa dad ka hadlaya ka igu beeninayo soo qabso, igu beeniyo waxaa taa saddexdaa isbaara ma jiraan ee saddexda kala kaanka ah ee dekadda 1, 2, 3. Ta Al-Shabaab baa ugu horeysa, ta Xasan baa ku xigta, ta dowladda ugu dambaysa. Igu qabso oo soo qabso oo xataa ma jirto. Yaa markaa sugaabtiday baan soo qabanayaa. Halo.
Ku maqlaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fiican tahay. Waxaan abti kuu soo wacay, waxaan ku maqlaya adigoo reer Ceergaabo ma sheegin. Horta Hal qof lama dilin, laba qof abti la dilay, qofna waa dhaawac oo kooma ku jiraa.
Waa munaafiqiin. Waaye.
Oo ninkaa la dilay iyo laba hablood.
Waaye.
Gawdhe.
Siday u dhacday abti nooga sheekay bal, Ilaahay khayr ha ku siiye. Oo ma Ceergaabo?
Haati waa faamiligeyga, waa qaraabo, anaa qaraabo la'aan dadkan oo dhan. Gawdhe, qaraabo weeyaan. Ninka waa la dilay, salaad subax baa la dilay, isagoo salaada subax kasoo baxay xilli hore. Labada hablood midna adeer buu u yahay, In abti uu yahay.
Waay ya Ilaahay.
Inankii u horreeyey la dilay soo ma garanaysid ee ugu horreeyey
Reer Burco.
Ceergaabo lagu dilay ugu horreeyey ee Dhulbahantaa ahaa.
Inankii reer Burco.
Nano Ceergaabo waxa fidmada hadda socotaa waxay ka bilaabatay inankii la dilay kow.
Inanka asalkiisu Burcuu ka yimi, aabihii reer Burco waa guryahay ku leeyihin.
Yaati.
Burcay gurye ku leeyihin oo asalkoodu Burcay ka soo jeedaan.
Kan ka hadlay mad garanaysa adigu? Ma fahamtid?
Aabihii baan garanayo, guryo iyo business ku lahaa Burco, inankaa la dilay.
May, ka hor, bilo ka hor, bilii hore ka hor inay la dili jiray oo la hadli jiray kuwii odayaasha hatiga meesha joogay. Kow fidmadu ka bilaabatay markii u horreysay.
Dee haayo, dhuuni qaatayaasha odhan jiray iyo ina Bixi iyo Dee waa inanka kaaga sheekeynaya.
Haa, sax. Kaas iyo ninka iminka la dilay waa ilmaadeer labaad.
Okay, wado aadku wado.
Okay. Ka gabadha dhimatayna kaa wiilkaa hore la dilay baa abti ruma u ahaa, walaashii dhashay. Gabadhan gabadha hadda koomada ku jirtana, maxaa la yidhaahdaa, oda kan hadda iminka la dilay baa adeer u ah oo habar wadaagii baa dhalay, laba walaalaha kala dhalay. Marka wuxuu dhan waa isku faamali. Halkaasay maraysaa. Dadkana aniga qaraabadeeda bay ahaayeen. Meeshii meydka la keenay baa dadkana lagu laayay. Markii meeshii meydka la keenay dadkan yimaadeen, qaraabadan ayaa xabad lagu furay. Marka dadkan saasay dhibaatada hablahan usoo gaadhay. Marka abti waa intaa kolleyba wixii kasoo baxa waan sugaynaa, mana joogsanayso, mana joogsanayso oo fidmada wixii bilaabay ayaa aabe iyo hooyo u ah, wixii dhacan iyaga mas-uuliyadooda qaadaya. Marka abti intaasaan kusoo goobayaa. Waa mahadsantay abti.
Jasaakallah khayr abta, aad baad u mahadsantay. Waad aragtaan, wallaahi waa dowlad maxaa maqariso sureer darwiishad waa yahay. Habar Jeclada dawaadda laga bireeyey baan la hadlayaa. Dawaadda ama dawaadda wax ka bireeya ama iska baxa, ka baxa waddanka. Anigu run baan idiin sheegaya, nin ninka xun weyn garan maayo, nin ninka adagi ma jiro, ma garanaysa? Midi baa la qaatay, midi qaado yaa weliba sida loogu dagaalama idinku waa taqaanin, ma garanaysaan? Marka waxaa la yidhaahdaa taa dhaqan xumo iyo cadaawad baa la yidhahdaa. Marka cadaawadda idinkuna askarta idinla joogta dhabar ka toogta, that's the cadaawa. Sida wax la iska celiyo waa sidaa un, simple. Idinka idin taalla, annagu idiin sheegna, waayo waxaan ilaa corner to corner bay isku xidhan tahay. Hore ololahoo dhacay bay yidhaha Habar Jeclo waanu laynaynaa, dee idinkuna laaya Habar Awal, simple. Ya Dahabshiil ha gubeen, guba Oomaar. Sida wax la iska celiyo waa sidaa. Ya muxuu yidhi midda? Wuxuu yidhi mata la laayaa, mata la laayaa bay leedahay. Ya gaadhi la gubaa, gaadhi la gubaa buu leeyahay. War sida wax la iskaga celiya diinta islaamkaana sheegaysa midi. Haddaydaan samayn karayn, ka baxa habeen madow kan kolayeysta. Run baan idiin sheegaya anigu, run baan idiin sheegaya. Ya marka waxaan leeyahay, aan idiin sheegaya, horta waa inaad sidaa ama wax la isaga celiyaa ama waddanka laga baxaa. Habarna waxaan leeyahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mar haddaa Soomaaliya ii noqoteen oo aydan Amxaar iga raacin, ya ma fogidin. Gul iyo gobonnimo inoo soo hoyatay, gul iyo gobonnimo mar haddaa ka soo cararteen. Taasina waa taa. Midda kale ee aan Waddani ku boorinaya waxaa weeye, ee aan idinku boorinaya, inayda soo qaadaan bad iyo waxbaa la bixiyey, ninkaa hilib celina aad nicnac la doonataan. Idinka idin taalla, waanu idin daawanaynaa. Awal horena Ciro waa raggeedii iyo waxaan anigu ku taageeray Ciro. Berigu baarlamaanka ahaa waa ka DP World diiday, DP World la eri eri naagaha naaguhu dhaleena dulciyada leh ee googaradaasta. Ereygaagii yaanu isbedeli, waayo shacab baad haysataa, isbedel doonna waa tahay. Dad dekadayadii sidii kharaab ha noo ahaato, aan wax iga kala soo degdegno. Laakiinse iminka Hindi, Bakistaan, qurun, ashaabiir waxba noogama soo. Ganacsatada waxay u aragtay dhulkaa Garacad iyo meeshaasi sii ordayey nolo sheeg ya.
Dr. Dubad.
Doctor, doctore.
Haa, dhulku waa nabad. Waxaad maanta ku tuntay halkii Xamar ee maaragtay saddexda isbaarta la dhigtay. Halkaasi waxaan kaa dabageynayaa maanta oon uu hududkii noo soo tuuray ninkii Xasan, ninkii miskiidka wax la galay ee Jarmalka tegey, dadka intuu celiya lahaa markii dhaweyso. Waxbaa ku hoos duugnaa safarkiisa. Waxa uu la soo saxeexday dowladda Jarmalka, waxa uu la soo saxeexday in uu qashinka nuclearka, magaranaysaa, dalka Jarmalka qashinka nuclearka inaa lagu daadiyo badda Soomaaliya ayuu la soo saxeexday.
Waayi.
Ninkaasi guri mooyaane haddii la yidhaah dadka Soomaalida wada laayo hoo shilinkan wada laynaya.
Waa gartay.
Marka habaas iyo inkaar Ilaahay baa ninkaas ku dhacday. Waa saasoo arrinkaasi waa inaa la ogaado, waa inay Soomaalida wax garanaysa qashinka nuclearka uu Jarmalku leeyihiin halkaa uu ninkaa qandaraas ku soo qaatay waa inaa laga hortago. Iminkay goorogoor tahay hodhowtolo waxaa loola doonaa lama ogiya waxaan halkuu ka yimid kalluunka wada salalay. Ninkaas qandaraaskaa buu soo qaatay, waa inaa la ogaado, laga hortago. Taa halkaa iga dhig. Isagoonan waxba ahayn ayuu doonayaa Xamar baan bood ka dhigaya. Waa ka ninkii kalena ay seystaan, ninkaa kalena uu soo saaray xildhibaanadiisii, iyagu halkaa ay iskula dumaan, iyagaa yaqaana. Okay, annagu dee maanta waxaan leenahay, dee waxaan kuu sheegay ninkii Sac Gabile baa kuu sheegay. Dee ninkii Sac Gabile een odhanaynay wuxuu yidhi waa ceeb buu yidhi maanta inaan calankii Soomaaliya la soo baxan. Eeg, yani maanta waa ka yaaba. Wuxuu yidhi calanka Soomaaliya inaan la soo baxna maanta maahu yidhi, waad naga dayn lahaydeen, waad na khashifteen buu yidhi. Alla qaadi indhaha niga tuuli, waad sugaynaa, waa inaan la shaqayno, waan eegaynaa, dabadaan kaga joognaa buu yidhi dadkan. Marka dabadaan kaga joognaa oo sidoodii baan ka qaadan doonaabay meesha ayay u eg tahay arrinkaas. Haddaba waxaan leeyahay xisbigan Kulmiye eed sheegtay waxa la wixii qulanayaa iyo qaajaagujeesaabaa iskugu tegey meesha aad iftiimisay adigu. Waa runtaada oo dad waxa la wixii habanaa iyo masiibo kastaa ku hoos dhuumatay geedka weyne Ciro, balaayadii oo dhan baa ku hoos dhuumatay. Haddaba waxa waa inaa kolba in la faqo dadka waa ina layska nadiifiyo. Waxa aan siinaynaa Doctor Dubadow sinad baan siinaynaa, sinad ayaan siinaynaa oo howlo badan baa meesha yaallo. Waa la cadibay odayga. Sinad baan siinaynaa. Sinadkaas markuu wax kala qartuu kala saafigalay ayaan leenahay waar haddeeto annagu dee annagu ummaddaan u hadalnaa, cidna lacagna ma siiso. Ummadda Somaliland iyo Soomaalida ayaanu hadalnaa, cidna lacag naguma siiso. Waxaan waan ku horimaynana hadduu wax qalada gale. Qoladii dee sheegaysay maaragtay Musac Gabiley maanta ka cabaadayay, waa adigii marka horeba halkan ka sheegayay intay calanka Soomaaliya qaataan ayay reeraha kale la tegaanay oo qoladaa kale lagu shaabadaya. Waa adigii lahaa 1000 jeer baad halkan ka iftiimisay. Iyagiibaa maanta isa baraxa isa soo dhigay. Dee haddaan tan weyno matalaan garan weynay bay day leeyihiin maanta iyagu umaba cuntabaysaba. Ciraa maanta madaxweyne ah waa in horta Habarwal loogu dhaarto oo haddana loogu dhaarto oo haddana loogu dhaarto inuu wadan iyo kah ay soo baxeen. Dadkaasi ilaa maantay ooyayaan, waayo waxay ku ooyayaan xaqdarray ku ooyayaan, waxay ku ooyayaan xoolihii ummadda ay dhacayeen bay ku ooyayaan, waxay ku ooyayaan awooddii ay ummadda ku tarkifalayeen ayay ku ooyayaan. Waxaa oo dhan bay ku ooyayaan. Waa in loogu dhaarto oo loo sheego maanta dhul dad Soomaaliyeed oo xalaal ayaa meesha qabatay, waa in loogu dhaartay sidaa liqaan. Haddii ay dalka ka tegayaanna wixii oolama ahaa way iskaga tegeeni. Hadday dalka ka tegayaan iyaga ayay u taallaa, haddii kalena intaa oose ilaa Cigaal ayay dhulka maaragtay nafaqadu jirtoo dhanba soo jaqayeen. Waa inay maanta adkaystaan, waa inay maanta oohinta inaga daayaan. Laakiin xisbigan Wadani iyo dowladdan iminka la dhisaayo waa in loo foojignaado oo layska eego docteerow, oo nin kastiba meeshuu ku habboon yahay iyo kaalintiisa loo eego, sideeda loo dhigo. Waa sidii Cabdiraxmaan Tuur kabaha looga saaray, sidii Cabdiraxmaan Tuur kabaha looga saaray ayaa Cirana ku dhici doonta haddii maanta la foojignaan waayo Oo la is adkeyn waayo oo dowlad adag oo tayada la dhisi waayo, sida Cabdiraxmaan Tuur looga saaray kaba ayaa dhici doonta. Ninkan Muuse Qamonyo mar hore waa adigii yidhi laba jeer buu run sheegay, soo maahayn, doctor? Waxaad
Ahay, intuu adduunyada ku abuuraa.
Foodki haa, maantana wuxuu yidhi foodki waa laga helo, runtii saddexaad baa maantana taa timi.
Wakaa.
Laakiin wuxuu ku leeyahay tudu macan buu ku leeyahay. Eeg, ninkii qaansanaydaay maaragtay ugaarsanayay wuxuu yidhi alla taa duwaad leedahay, alla taa bixiya mari buu yidhi. Eeg, way kugu maqan tahay. Marka Ciro iyo kul iyo Wadani iyo kaa waa lagu maqan yahay, waayo raggani intaa oo dhan bay isdiyaarinayeen, intaa oo dhan bay xoolihii ummadda ay haysteen, intaa oo dhan bay kolba balaan dhigayeen, balaagii ugu horreeyey, balaagii labaad, tii saddexaad, tii afraad ayay wadaan. Meelihii muhiimka oo dhan bay ku wada jiraan. Waa in xabad xabad looga saaro, xabad xabad looga qaado, waayo haddii maanta wada dareera la yidhaahna ceeb bay noqonaysaa. Waa in kolba in la qaado dhulka muhiimka dhinaca horta securityga waa inuu odaygu qabsado iyo dhaqaalaha, labadaabaa ugu adag, dhaqaalaha iyo securityga. Labada haddaad gacanta ku dhigto, beeraleyda iyada waxeygii baa iska qodanaysaa oo problema. Labadaba iyaa ugu muhiimsan, labada waa inuu gacanta ku dhigo. Ninkii dabagaloo dee tirtirfarayoo salaamaya waan arkayay, isagana godob baa u taalla. Odaygii kale ee gabdhaha maaragtay laynayay ee tuurta lahaa, maxay tuur buu ahaa, doctor Dugud, waa adigii sheegaye, ee gabdhaha dariiqa ku leynayay ee ku
No, waxaa la yidhaahdaa Khadar Langare, Khadar Langare.
Khadarlaangare waa inaa maxkamad la soo taagay. Gabdhihii maanta ashkatoodaha Khadarlaangare waa inaanan laga hadhin oo maxkamad la soo taagay. Ina Sulub laftarkiisa waa inaa maxkamad la soo taagay. Wixii xumaay ummadda maaragtay godob ka galay, godobtaas maxkamad baa u furan. Marka xisb dowladdan imika dhalanaysa horta sanad baan siinaynaa, annaguna waan la talinayna, waan u sheegaynaa, ama ha naga qaadato ama hana garmarto. Waxaan leenahay securityga eeg, nabadgelyada iyo dhaqaalaha waa ina horta gacanta uu ku dhiga ninkaas. Kowdhe, labadaa hadduu gacanta ku dhigo, dowladiisu waa u soconaysaa, waayo dowladaha marka uu maaragtay gumaysiga ka kacayo, kuwii hore unbaa horta sii qabta, kuwii hore unbaa sii fadhiya meesha.
Waa run.
Ee uu gumaysigu kaga tegay.
Waa run.
Kolba in yar baa dee la rifaa oo laga soo saaraa, kolba in yar baa dee rifayna.
Anigu waxaan garanayaa, abtiyo, Tigrayga miyaad ka amban?
Ya.
Nimanka Tigrayga maaragtay, markii ay qabsadeen rajiintii migistay u daayeen ilaa iyo ilaa niman raamaystay oo aan aqoon lahayn bay ay ka soo baxeen.
Waka ha.
Sida aad sheegaysa yeeleen, waxbay soo barteen, meeshii bay u daayeen, dabadeeto mid bay uga bedeleen, adiga arkaysa loo baabiyey dabeeto.
Waka dee maanta sidoo kaleo sida xarka ayay meel kastiba ugu jiraan. Eeg, reerkani sida xarka ayay meel kastiba ugu jiraan. Islaantiisa qablaydii baad barooranaysa, bal maxay meesha ku haysay? Way garanaysaa waxay meesha ku haysay, waxay la wada ooyayaan, waxbay meesha ku yihiin. Marka tani inaa sidaa maaragtay loo gacanta loogu dhigo oo eeyar eeyar baasha loo wada wey. Annaguna cidna lacag naguma siiso. Adeecaddan waa adeecaddii xaq ahayd, waan sheegaynaa. Walaa Xasan Sheekh baa wax naga gelin, walaa Ismaaciil Cumar baa wax naga gelin, walaa ka Etoobiya haysta wax naga gelin. Xaqa ayaan nagu ku adimaynaa, xaqa ayaan ku adimaynaa. Halkaabaad u fadhidaa adiguna. Soo ma garan, doctor?
Ahay.
Marka waxaan leenahay xisbiga sidaa Somaliland maalintii hore waanigii waa Cirow ragga addoon waaniga ku yidhi. Waxaan kaloo ku darayaa, annaga SSC iyo waxba Somaliland kama gelin, dhooqada inaynay sii soconin. War ummadda ha la mideeyo. SSC na dowlad bay iska dhisatay. Adiguna dowladdaada iska dhisatay. Aqoonsigaagii raadso haddi. Aqoonsigaagii Raadso.
Raadso.
Meesha aad leedahay adaa iskale, meeshay dadka kale leeyihiin ka bax. Waxaa Musabixibaa ku jabay, ka bax. Meel dad kale ay leeyihiin ma doodoonayno. Meeshaan anaku leenahaan danteeda, meeshaan anaku leenahaan ictiraafkeyga doonaynaa, meeshaan anaku leenahaan wax u qabanaynaa oo ka shaqaysanaynaa. Meelaada waxba aad ka qaban karin miyaan ku daalaynaa?
May.
Ummadda halkaa ku dhaqane Ceerigaabi iyo dhulkaa ku dhaqana waa inay nolol iyo naruuro helaan oo ubadkooga iyo awlaadooda soo kaxaysa. Waa inaa iskoolada iyo caafimaadka iyo wax walba brojeedii laga xidhay intaa oo sanadood ka xidhnaa waa inaa loo furo, loo eego. Somaliland intii dulmadeen oo dhan waa inaa loo eego oo dib loogu wada bilaabo brojeedii. Haddii kale danbay isla noqonaysaa oo Annagaa daba joognadii weya ninkii Sacdamina uu sheegay ayaa ahayd. Halkaabaan halkaa dhigaya. Dee Soomaalida reer Somaliland, wixii mucaarad ahaa iyo wixii muxaafadaaba, maanta waa niigu dhaaranaa oo Ciraa helay iyo Wadan iyo Kaah baa helay. Ha loo shaqeeya dadkan lena.
Sax.
Meelaan lahayna iyaana ku daali. Waa ina dalka loo shaqeeyo. Ninkii Somaliland ka naxay wey ninka qorada iminka calanka soo qaadatay. Idinkaa yaqaan, idinkaa munaafaqadiini ayuu Ilaahay nagu dumiyey. Munaafaqadii calanka kolba meel aad la tegaysin ayuu Ilaahay nagu dumiyey. Ilaahay waa ka dharaarcad wixii ni weydaariyey, dharaarcad waa ka ni weydaariyey. Haddaba arrinku waa sidaas. Reer Somaliland waa salaamaya, asxaabta meesha ku jirtoo dhanba waan salaamaya. Allah khayr siiyaan leedahay. Dowladdaa dhismaysa imika waa ina hareeraha lala joojiyo. Geela marka la arooriyo hareeraha laga joogaa, waa lagu heesaa. Waa inaa dowladdaa lagu heeso oo hareeraha laga joogo oo tutayada ay noqoto. Annaguna ku degdegi mayno. Halkaabaa daba fadhidaa Doctor Dubada, wixii qalocdaba waad sheegaysaa. Soo ma? Annaguna waa sidaa baan u sheegayna, cidna waxba nagama gel, cidna waxna ma Siisana.
Wala raggeedii.
Dowladdanina waa dhisayna, Khaatumada halkaas ha noo ahaato. Reer Khaatumada waxaan leeyahay Attention, is-ilaaliyaan leeyahay iyagana is-ilaaliya, dowladdiina xajista.
Sax.
Tuurtuurka Habar Jeclee, tuurtuurka iska daa. Garxajis oo tuurtuurka iska daa. Nabadgelyaa dadka deeqda, dadka nabadgelyaa deeqda. Ummaddan way cadaabantay, ilaa Siyaad Barre ayay cadaabantay ummaddan. Meelay gadaan iyo meelay maraan bay garan laayihiin. Haraad baa laayay, abaaraa laayay. Waa ummadda u naxo oo tuurtuurka qorigoon iska daayo. Ummadda ha loo taliyo. Ilaahay wax khayr qaba ummadda ha u keenaan leenahay. Dee waaban uga baxay, Doctor Dubadow.
Aad baad umahadsantahay.
Dadka waan uga baxay, waan u ducaynaynaa dee meesha joogaan.
Jazaak Allah khayr. Waayahay, bal waxaan idiin sheegayaa, bal inankaa yar ila dhegeysta. Wuxuu leeyahay ilmaadherayaal, bal inankaa yar bal ila dhegeysta. Markii horena Somaliland way dhaqaaqday buu lahaa. Markii dad Hargeysa lagaga dhigayna wuxuu yidhi Somaliland baan baabi'inaya. Oo ayaa kaaga futo xun ma awal baan ku lulanaya bay ti gabadhi. Kii ku lulanayow aabbaha iyo hooyadaaba la cadaab, kii naruuro ku qabayow ciideeye. Aan eegna balaayahay. Waa hagaag. Markaa waxaan leeyahay Soomaalay, horta halkaasay marayaan. Sug aan soo qabto. Kuwa Dhulbaantoo xanuunsanaya iyaguna ku soo gelaya. Waa balogaya anigu nacnaha ila soo doonanina. Horaan idinku sheegay hore, malaa qalbigayda engega, yaa qalbiga ayadin engega yaa. Waa yahay. Markaa waxaan leeyahay, waan idiin sheegaya nimanyow.
Waryaa Sultan.
Haa.
War waan ku salaamayaa. Waxaan kuuri kolay 5 minutekii 4tii minute baynu ka gaarsiinaynaa.
Aye.
Horta Sultaan oo aad iyo aad baan adigii aaladaba idin salaamayaa.
Waaye.
Marka ugu horeysa Cabdiraxmaan iyo dowladdiisa waynu sugaynaa.
Haa.
Sida ay u soo abuuraan, ay wax u soo dhistaan ayaynu eegaynaa iyo ragga miisaankeeda ku jira.
Ayaynu eegi. Sax.
Midda kale waxa weeyaan Somaliland sideedaba markaad xisaabisay 2000 oo nin ayaa xukuma. Oo marna jaakeet bluega ku xidhaa, midna jaakeet greena, mar jaakeet yellowa, ayagu unbaa magacyo xusbiya kala samaysta. Laakiin waa isla uun maaragtay, waa hal gruuba kolba group. Laakiin markan caqligii hore waa ka duwan yahay oo waa la isku soo toosay. Marka waynu sugaynaa iyaga. Waxaan iyagana aan isku taagayaa Habar Jeclo iyo Sacad Muuse. Horta mid aan ku xasuusiyo, Sacad Muuse Muusena waxa baabiiyey TikTok baa baabisay iyo mafrish baa baabiyey. Somaliland waxaa laga xukumayey 34-kaa sannadood, hadalkana lagu soo celcelinayey. Miyaadan arag dadka mafrishyada fadhiya sheeko shalay kuu sheegeen bay kugu soo celinayaan? Markaasi sanadka dambe kuu soo celinayaan. Miyaadan arag imise jeer baad mujaahid aad maqashay? Miyaadan arag imise jeer baad maqashay tuuladaas anagoo SNM ka soo baxday? Waa repeat wareedmeen taariikh kala lahayn ilaa aad daashi. Marka dadkana systemka aan la qaatay 34-kaa sannadood waa system mafrish laga talinayay. Waaba waa kubki, waxaa la yidhahdaa waa tiyoo kaba tootay, waa kutiyoo kaba loo talay, waaba tiyoo TikTokna yeelatay. Qodobka halkaa iyadoo aad ugu hayso, haddana qabaa'il baynu kala nahay. Qabiilkada aynu iminka dowladda ee iminka qaylinaya ee Habar Jeclaay ka carkaalaya buuqbaadaa guraya, waxa weeyaan yaa u taliya? Inta badan ayaga dumarka u taliya, gaara halganay goolmay la yidhahdaa. Ayagu markaad ku fiirsatid ragga toog uma abaaraya, dumar baa halkan soo istaagaya, waxa hala sameeyo ya naclaabikiyalasacad musaamacaanka intay soo wada cadeeyaan, dabadeedna halkaasay ficilka ciyaalkooda iyo raac kii oran jiray Muqdisho ha gubato oo adiga arkaya baasaboorkiisi yaraaye Soomaaliga hadda waa Soomaalidu habaarayay.
Haye.
Ayuu caqliyan xataa inaan dadka aanay caadi ahayn ma garanayaan. War baasa Soomaaliyaad caayi jirtay oo habaari jirtay, kanaad gacanta ku haysatidna waa kii aad aabbahaa ku dhashay, awowgaa ku dhashay. Marka hor dadka dalka xukuma waa dadka ciyaalkaas oo kale weeyaan. Haddaba Habar Jecle iyo nimanka Sacad Muuse ma isbara doonaan? Intii hore may aqoon, way kala yara leexleexanayin, laakiin waxaa iminka ayaa maroor dilaac waxaaba lagu haystaa Habar Jeclo. Sidee baad codays? Sidee baad xor u yeelatay? Sidee baad codkaaga adigu aad yani qofka doontid u dhiibi? Wax kala ma garanayo, wax kala Habar Jeclo lagu haysto ilaa ayagaaba lama qiimayn. Dadkan kuleelka maxaa ka keenay? Siyaasiyiintoodii oo la bahdilay, madax dhaqmeedkoodii oo la bahdilay, tijaartoodii oo la bahdilay. Adeeg nimankan aynu tolka nahay, yacni dhibta adiga kugu hayaan ma eegayaane, waxay eegayaan uun weliba adigu adoo dhib ku hayn waxaad ku tidhi kuma raacayo, kuma rabo, kuma doonayo, intaasba naftoo ka dhacaysa. Sidee baabad u odhan kartaaba? Horta inaan xisaabta formulada aynu fahno weeyaan. Malaga faa'iidaya waatan waxay ku odhanayaan Sacad Muuse, ku odhan maayaan Gabiila kaasay, meel kale kuga hajabi maayaan. Waa xaafad ka mida Hargeysa. Hargeysana lix degme iyo sidee ayay tahay waaweyn. Haddaba fahamtay dee nin Jigjig ninkuu yidhi Hargeysa oo dhan kaalay, Jigjiga yar iigu kaalay. Dee horta ninkii kula joogaa adigiyo dadnimo xumada haddaad dishid iyo haddaad qowracdid iyo adigaaba midiyaha la gelaye, dee waxa weeyaan adiga iyo dadnimada waa laga jari doona, waa lagu xisaabtami doonaa. Laakiin dee Hargeysa Jigjiga yar baaha. Adeeg haddii fara noqoto iyo haddii awood noqoto maantay muuji lahayn iyo gaabka. Marka waana taa Muuse Biixi hambalyadiisii way fiicneyd oo dee si wanaagsan uu sidaa u dhigo, laakiin maxaa keenay baa la isweydiinaya. Dhulgariir baa dhacay, dhulgariirka maxaa keenay baa la isweydiinaya. Dhulgariirka waxaa keenay lakabyada dhulka ayaa sidaas ku jira. Maxaa wax kastaba sabab ayuu Ilaahay ayaa u sameeyaa. Anigu markii aan yara kirkariyey, aan dhinac walba u eegay, Muuse shalay markii commissionku ku dhawaaqeen ee wax reactiona la waayey oo arabkii oo qaylinaya la waayey oo wax kale la waayo, shib la wada yidhi, oo midda kalena 65, 64% waa number aan la qarin karin lagaga badiyey. Markaa waxa weeyaan maxaa talaa? Jabuuti ma tegi karayo, Itoobiya iyada baa qarxaysa, maxaa la yidhaahdaa, adduunyadii kale iyo Maraykan iyo Yurub haddaan tago, nimankii Daarood ee Dhulbahantaha ii jooga oo case bay igu furayaan. Halkan haddaan joogo ciyaalkeygii Axmed iyo Xuseen Maxamed Waxa kala ah waa inaad qirtaa, maxaa la yidhaahdaa, doorashadii si wanaagsan bay u dhacday, Somaliland guul bay gaadh. Aniguna waan hambalyeenayaa, aniguna waan hambalyeenayaa. Marka sababta keentay wanaaggaas oo dhan ila wuxuu odhan karayay, adeeg option baa yaala, wuxuu odhan karayay doorashada way dhacday, si wanaagsan bay u dhacday, sidii caadada Muuse u ahayd, wasalaamu calaykum, oo halkaasuu ka bixi lahaa isagoo afka taagaya. Laakiin dee wuxuu waaniyey Sacad Muusihiisii, xisbigiisii, dhalinyaradiisii, waxaasoo dhan wuxuu sheegayaa warniyow dalka Jigjiga yar baynu ka leenahay, aniguna meel aan u socdo ma laha. Waar ilmaadeeraya Sacad Muuse laftigooda qaar badan baa dhulkii ka taabtay oo igu soo socdaa, oo adiga arkaya istoraatolayna yaroo qori hayso leh, Muusow, bal haddii aad meeshaad iga geshid adigu
Waxaan ka hadlayaa noocaase.
Ha, marka waxaasoo dhan markuu akhriyey waa inuu keenaa win win wax la yidhahdo, labada dhinacba la guulaysto, Wadan iyo isbaahaysiga iyo isaga oo cadowgiisa yahay. Ilaa ninkan Maxamuudka ahi waa cadow bay isku yihiin, Xirsigaab cadow bay isku yihiin, laakiin waxa ka culays batay xanuunka dambe ee dusha ka saaran iminka ku soo baxaya. Marka maxaad samaysaa? War nimankan siyaasadda isku haystaan u hanay, waxaa wanaagsana nabadda ilaaliya aankani hadhow wixii la samaynaya ee munaafaqada iyo shaanigeeda iyo wareerkeeda waa gooni. Iminkana tus oo hala yidhahdo wallaahi si fiican buu madaxweynuhu hadlay, ilaa uurka ma xukuntid, afkaad xukuntahay.
Nacam.
Marka afkii markuu saa u yidhi, nimankii Kulmiye iyo ciyaalkii iyo Sacad Muuse iyo wixii yaacayeyna wuu dejiyey oo wuxuu ku yidhi war waxaa mar dambe inaga joojiya, waayo waxaan aad samaynaysaan aniga iyo ii soo socotaa. Marka anigu khudbadiisii horta sidaasaan u yara arkay, waana isbadbaado nimankan Wadanina iyo Kaah iyo dhammaan isbedeldoonkana qodax ku yara taagnayd bay ahayd, oo way jeclaayeen luuqadaas inay ka soo baxdo. Oo waxa weeyaan wallaahi si fiican waa gobonimo ninkani taariikhda waa waxa guul ah askari macangaga oo wixii doonay uu ku hadlayey iyo sidii uu doonay u hadlayey iyo maanta kelmadan uu ku hadlayo waa cir iyo dhul bay isku jiraan, ila waxbaa la eegaya, waa la isku qirayaa. Marka war alxamdulilah, alxamdulilah, hadduu intaaba inoo qoray war hayna dhaafo. Marka horta tii khudbaduna taasay ahayd. Haddaba Habar Jeclo iyo nimanka Sacad Muuse haddii ay joojin waayaan TikToka, weliba iminka nimanka Habar Jeclo toos ayay u soo baxeen. Markii hore way ka warwareegayeen, weli gacanta kamay hadal, way iska sheekeynayaan, way iska qoslayaan, laakiin hadday gacan hadal timaado, believe me, karash xunyaduna wax kula. Waxa weeyaan nimankaa Sacad Muuse igawala waxayba doonta kaa dhimay kugu dhimay, niman naxaya maaha nimankan. Waxa weeyaan dhulka waxba kama yaalaan, dee dhulkana looma kala, Soomaaliba dhulka looguma kala qaybine, waa loo kala yaro badan yahay. Hargeysana ma wada degana, qayb bay ka degan yihiin. Habar Jecle iyo qayr iyo Soomaali waliba magaalada Hargeysa dhinac bay ka degan yihiin, oo qof walba dhinaca gurigiisa ayuu ka deganaanaya. Marka laakiin haddii intaas soo dhaafaa waa loo wada joogaa. Waxaananu leenahay anagu Sacad Muuse, waxaanu leeyahay anigu si tolnimo ah waxaa leeyahay warnimayow, caqligu haydi shaqeeyo. Ceeb baanay isku tahay reerkiina dhan. Laba gabdhood, saddex gabdhood waa Garxaj soo qadan qaran ay hogaaminayso, waa ceeb weeyaan. Marka waxaanu leenahay anagu war dumarkan fidmada wada, gabadh wanaag wada oo wada muxuu ahaa, ila gabdhuhu waa maskax dhan oo bini'aadamku yacni ninka labayso weeyaan, oo waa mataankeedii kalaa, waa masaaro, waa maskaxda fiican. Laakiin gabadh aan cusbaheedii iyo cidheedii intiina aad arkaysid xataa aqoondeedii oo marba ay intay soo istaagto reerkeeda dadka gelinaysa, gabadhay ku fakeraysaa intay inamadooda soo Horkeeto taasi ma caqligay ku shaqaynaysaa? Taasi ma waxay ka fekeraysaa inay yani reerkeeda caawinayso? Waa maya. Waxaan leenahay markaas Sacad Muuse ceeb ay ku tahay, taariikh weeyaan. Waxani waa way ka qoraysaa. Calaqal waxaa la qaatay kabtiday Garxajiska iyo afar qolamaa tahay keen iyo baabula iyo wuxuun keeno ha hu ha hi dangura. Laakiin waxaan aad wataan in qorjaaga midida geliya dadka dila, war ceeb bay ku tahay, waxna kama qaadi kartaa Habar Jeclo. Horteeda waxa looga qaadi waayo waad ku waalanaysaa. Marka taana taasaan leeyahay. Marka waynu eegi doonaa insha Allah. Arrimahan Ceerigaabo ka dhacaya haddaan isyeelo dul taago, warniyo xilka ilaa gudaha la baaro, timir laf baa ku jirta. Marka waxa weeyaan siyaasado badan baa meesha ku jira. Deegaanka dadkan degan, weliba nimanka Muse Ismaaciil, waa inay clear cut, waa inay isnadiifiyaan. Ayagiiba heega qaarkood ku jiraan, ayagiiba cuduradii galbeedkay soo qaateen ina maamumuyun iyo gruubkooda. Marka ka ficilka samaynaya eeginay yaa ka safeeya, xaguu ku dhuumanaya, sababta keentay waa maxay? Investigationka haddaynu gallo, waxaynu ogaanaynaa inay meelo badan gelayso. Taana in isha lagu hayo oo si dhabaan loo xisaabtamo ayaa fiican. Waayo su-aasha meesha waxay imanaysaa, Cirow diyaar miyay u tahay ya annaga maaragtay annaga Laascaanood kale diyaar ma u tahay oo lagugu bilaabo oo dadkaasi ay midyaha iswadageliyaan? Miyaa diyaar u tahay adigoo intaas ay dhibaato ay kugu saaran tahay, arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, dhaqaalihii, waxaasoo dhami, dadkii isnacay, waxaasoo dhan mushkilada iyadoo dul yaalaan, haddana mushkilad kale oo iminka qabasho leh diyaar miyaa u tahay? Taana xisbiga iyo nimankan soo socday dowladda cusub ayaynu deynaynaa, waynu eegaynaa. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Jasaakallah khayr, aad baad mahadsantahay. Halkaasina waa karkari ya waa hagaag. Bal waxaynu saaraynaa meel baan ku arkaya ninkii koran dhaqlay kaadii markuu isdhiibayey. Bal khudbadiisaynu yaro dhegaysanaynaa, dhadhankeeda sida u dhadhamayso. Ya dhadhankeeda ayaynu eegaynaa. Ya dhadhankeeda aynu eegaynaa, dhadhankeeda. Halkana waa Sac Muraad nee korankii gumeedii koran dhaqle. Waa kan ninkii koran dhaqle aan idin yara saaraya sug.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. إلهي waa mahad leh maanta inoo suurtageliyey Somaliland inay qabsato doorasho isku sidkan oo culayskeeda leh oo.